Maanta waxaan soo gabagabaynay rixladii dheereed ee lagu ansixinayey ee awooddana shacabka loogu celinayey. Maanta waxaa ugu dambaysay aan ansixinay waa guddigii doorashada qaranka. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay waa noo fuday, waa soo ansixinay. Kalfadhiga xigana, haddii Ilahay yidhahdo, waxaan dhammaystiri doonnaa dastuurka qaybihii ka haray. Waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, mucaaradka meelaha ka qaylinaya, waxaan leenahay shacabka ha ku kalsoonaadaan, aragtidoodana ha ka gadaan shacabka. Nimanka maanta foodada meeshaan ka kiciyey waxaad mooddaa dad gaara inay wax ka rabaan. Mansabka Ilaah baa bixiya, shacabkaana loo dhiibay oo awoodda shacabkaa loo celiyey. Aragtidooda shacabka ha ka gadaan, shacabkoodana ha ku kalsoonaadaan. Inay faldembiyeed maanta ku kaceen baarlamaanka dhexdiisa ee ciidanka qaranka ay dhaawacaan, ay sharafkii baarlamaankana meel oga dhacaan, wax loo dulqaadan kara maahan. Dabcan xeeroosaadaan leenahay, waxaana kala xisaabtami doonaa xeeroosaadka siduu qabaan la marsiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan leenahay shacabkiina ku kalsoonaada. Dadka sida gaarka loo soo diray ee la yidhi baarlamaanka fowdeeya, dadkaas waxaan leenahay ma fowdeyn karaan baarlamaanka. Baarlamaankuna waa ka badan yahay. Sideedaba waxaa la yidhaha majority leads minority alleh. Codkiisu waxaa la rabaa inuu ku ciilbaxo qofka haddii uu wax diidan yahay, aragtidiisa uu baarlamaanka ka sheego oo mikrofonka ka sheego oo yidhaahdo waxaas waxaas ma qabi. Laakiin hadday timaaddo alla ansixiyo inuu fawdo iyo gacanqaad iyo la yimaadaan, wax saxe ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxaan rabnaa inaan u soo jeedinno guddoonka baarlamaanka inay sharciga marsiiyaan dadkaas maanta qallaasaha ka keenay baarlamaanka ee dhaawacay ciidanka qaranka gacanta oo la tegeyna. Waxaan leenahay sharciga xeeroosaadka baarlamaanka in la marsiiyo. Aad u mahadsantihiin.